Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: Jamhadda Oola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay gobolka Oromiya. Jamhadda Oola ayaa fadhiisimada ciidamada milatariga dalka Itoobiya, kuwa waqooyiga iyo kuwa bartamaha gobolka Oromiya, sheegtay inay deegaano aad u tiro badan ka xoreysay, dagaalo culusna ay deegaanadaasi ka socdaan. Dhalinyarada gobolka Oromiyana ay si weyn uga qayb qaadanayso dagaalka ka soconaya muddada dheer gobolka Oromiya. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku eedeeyey xoogaga mucaaradka ee qayladhaanta weyn ka wada magaalada Addis Ababa, ee sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed xafiiskiisa u gudbiyey inuu madaxweynaha deegaanka musuq maasuq weyn laguha kula jira, dowladdiisuna ay gebi ahaanba hoggaanka deegaanka ku fashilantay, in xilka qaadis deg deg ah lagu sameeyo, in ay yihiin araanquudayaal uu ku tilmaamay, ayna yihiin kuwo aan ka turjumaynin bulshada Soomaaliyeed ee gaajada iyo macaluusha iyo sixir bararka lacagta dalka Itoobiya ay la degtay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay xoogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida inay lacag raadis iyo dhaqaale raadis aynahayn, hase yeeshee ayn shacab iyo degaan toona matelin, annaguna aan dhibka shacabka la qaybsanayn. Waxaa jiray dhabtaana haddaan sheegno inayna lagu cambaareeyo ama maxkamadna lagu keena inaana mutnayn. Sidoo kale gobolka Axmaarada howlgalla milatari oo aada u weyn ayaa ka socda, iyadoo ciidamada dowladda Itoobiya ee milatariga sida gaarka u tababaran iyo ciidanka maleeshiyaadka Axmaarada noocyadooda kala duwan qaybta Liyu Booliska ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkii ay la galeen jamhadda Fana ee sida xooggan uga dagaalamaysa gudaha gobolka Axmaarada. Sidoo kale jamhadda ayaa dhulka buuraleyda gashay, iyadoo weli howlgallo waaweyn ay ka soconayaan gobolka Axmaarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu ku dhawaaqo saraakiil aad u tiro badan oo ka qayb qaadanaysa dowlad dhiska dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololo weyn ugu jira siduu udubada ugu aasi lahaa saraakiisha ciidanka, kadibna u magacaabi lahaa xukuumadda dalka 4ta sane ee soo socota hogaaminaysa, iyadoo xafiiska madaxweynaha laga dareemayo cidhiidhi aad u badan oo dhanka musharaxiinta u tartamaya hoggaanka wasiirka koowaad ee dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-da bisha shanaad 2022. Haddaynu u guda gallo wararkeeni oo faah-faahsan, gobolka Oromiya dagaalo khadhaadh ayaa ka soconaya oo u dhexeeya milatariga dalka Itoobiya iyo jamhadda Oola ee aadka u hubaysan ee taageerada ballaadhan ka haysata shacabka Oromada. Jamhadda ayaa sheegtay inay weeraro xooggan ku qaaday saacadihii ugu dambeeyey fadhiisimaha aada u waaweyn ama goobaha ay duulaanka weyn ka soo qaadayeen milatariga dalka Itoobiya, ciidamada bartamaha gobolka Oromada iyo waqooyiga. Jamhadda Oola oo dhaqdhaqaaqyo waaweyn ka wada gobolka Oromada, dagaalo qadhaadhna kula jirta milatariga duulaanka weyn ku hayay balihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyeyba ay dagaalada qadhaadhi ka soconayeen gobolka Oromada, ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya. Dhalinyarada loo yaqaana Khayra ee taageerta hoggaanka mucaaradka ugu weyn Oromada waa Jawhar Mohamed iyo Bekele Gerba ayaa la sheegay inay si weyn u taakuleynayaan jamhadda Oola si ay iskaga caabiso duulaanka weyne, iyadoo shacabka Oromadu ay u midaysan yihiin baa layidhi siday dhulkooda u difaacan lahaayeen dowladda Doctor Abiy Axmed oy ku eedeeyeen inay dictator tahayna inay gebi ahaanba ka sifayn doonaan gobolka Oromiya, Oromaduna ay ka tashan doonto aayaheeda mustaqbal ee jiritaanka deegaanka Oromada. Hase yeeshee milatariga dalka Itoobiya ayaa awood xad dhaafa adeegsanaya, iyadoo dhanka cirka milatariga dalka ay duqeymo waaweyn ka wadaan goobaha ay ku badan tahay jamhadda ama deegaanada ay ka talisay ee gobolka Oromiya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa cambaareyn aad u weyn iyo dhaliil aad u ballaadhan u jeediyey xoogagga mucaaradka uu ku sheegay inay quudanayaan dhiigga shacabka ama inay xukuumadda u taagaan markasta badbaadinta shacabka, shacabka dhibka la qaybsanaysa, saacad saacad kulamada waaweyn uga qabanaysa magaalada Jigjiga iyo xubnaha dowladda si loo yareeyo sixir bararka, macaluusha, gaajada. Inkastoo uu sheegay madaxweynuhu inay dowladdu inta kalaankeeda qabanayso awood ka ballaadhan oo kalena ay jirto, ayuu ku eedeeyay xoogagga mucaaradka inay ka quudanayaan ama ay siyaasad ka dhex raadinayaan xaaladda cakiran ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay xoogagga mucaaradka ama xoogagga inta badan ka geeyay qoraalada badan iyo dhaliilaha madaxweynaha xilka qaadista abaabulka weyn ee laga wada magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, ayuu ku sheegay kuweynaya xaaraan quudiyaal ahaa, isagoo ku sheegay inay waxa ay quudanayaan ama waxa ay gudbinayaan ama ay waxa ka hadlayaan inay aqoon u lahayn xaaladda ka jirta dowlad deegaanka Soomaalida, inay waxay ka ogyiin jirin, kuwaana ay u baahan yihiin sharciga iyo maxkamadda la horkeeno. Gobolka Axmaarada waxaa ka soconaya howlgal milatari oo aada u ballaadhan, iyadoo jamhadda Oola iyo militariga dalka oo ay kaabayaan ciidanka Liyu Booliiska ee loo yaqaana Liyu Haylka ee dowlad deegaanka Axmaarada ay si weyn u baadigoobayaan goobaha ay ku dhuumaalaysanayaan xoogaga Faano. Faana oo taageero ballaadhan ka haysata dhalinyarada Axmaarada iyo siyaasiyiinta cunsuriyiinta sida Eskinder Nega oo ahaa guddoomiye aada caan uga ah dalweynaha Itoobiya ama xisbiyada ugu tunka weyn ee deegaanka Axmaarada, ayay dowladdu si weyn u baadigoobaysaa, iyadoo saraakiil ciidan oo aada u tiro badan oo qoomiyadda Axmaaradana xabsiyada loo dhaadhiciyey oo lagu eeday inay Faana taageero weyn u hayaan ama ay barobagandada Faana ay ka gadayaan shacabka deegaanka Axmaarada. Dowladduna ay wacad ku martay cid kasta oo Faana taageertay inay sharciga horkeeni doonto. Qodob-wareedkeena ugu dambeeya, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha waxaa ka soconaya ololaha dowlad dhisidda Soomaaliya. Ololihii ugu dambeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku doonayay shakhsiyaadka sida weyn dalka Soomaaliya dhismihiisa uga qayb qaadan karaa ama dadka inta badan waxgarashada ama dadka aqoon-yahanka inay dowladdiisa si weyn uga soo dhex muuqdaan ayaa xafiiska madaxweynaha si weyn looga dareemayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa la filayaa saacadaha soo socda inuu magacaabo saraakiil aada u tiro badan oo ka qayb qaadanaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee 5ta sano ee soo socota inay dalweynaha Soomaaliya sii hogaamiso lagu wado, iyadoo xafiiska madaxweynaha laga dareemayo ololaha aadka u weyn shakhsiyaadka u hanqaltaagaya inay kasoo dhex muuqdaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa si weyn ugu mashquulsan baa la yidhi kala doorashada shakhsiyaadka tayada leh ee dowlad dhisidda qaybta weyn ka qaadan karta dalkan siyaasad xumidu ay la degtay kan samata bixin kara. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.